Lina Medina waa hooyada ugu da'da yar taariikhda, waxayna dhashay ayadoo jirta 5 sano oo keliya, waxayna arrintan ay ka dhacday dalka Peru sanadka marka uu ahaa 1939kii. Gabadhan yar waxay aaday isbitaalka iyadoo ay la socdaan labadeeda waalid, maadaama ay dareentay culays badan iyo miisaan ku kordhay jirkeeda. Marka ay dhakhtarka la kulantayna wuxuu mooday buro ka mid ah burooyinka inay ku taalo, laakiin marka uu baaritaan ku sameeyey, wuxuu ogaaday inay tahay xaamilo ku jirta bisha toddobaad. Bil kadibna waxaa lagu sameeyey qaliin maadaama miskaheedu yaraayeen, waxayna qaliinka la jiiftay oo ay ka soo kabsanaysay 2 sano iyo bar. Nadia Denis, hooyadan 2009kii ayay qabsatay TV-yada iyo wargeysyada caalamka kadib markii ay dhashay siddeed carruur ah oo mataano ah, waxayna midda gaarka ah noqotay in dhammaantood siddeedda carruur ee mataanaha ah in ay wada badbaadeen islamarkaana caafimaad qabeen. Thomas Beatie, nin mise naag maxaan dhahnaa, wuxuu dhashay asigoo ah dhadig ama gabar, balse 10 sano ayay ka shaqaynaysay siday u noqon lahayd nin, waxayna martay qaliino kala duwan iyo kala beddelidda dheecaamada dhadiga iyo labka. Ugu dambeynna markii uu qaliinada isku sameeyey wuxuu yeeshay xaas, waxayna u sheegtay xaaska uu yeeshay inaysan dhali karin maadaama ilmagaleenka laga saaray. Thomas ayaana go'aansaday inuu asiga uur yeesho, ayadoo loo marayo barnaamijka casriga ah ee bacriminta ah laguna magacaabo IVF. Elizabeth Ann Battle laba mar ayay gashay qolka dhalmada nolosheeda, ayadoo jirta 19 sano ayay dhashay gabar la dhaho Bilbenda sanadka marka uu ahaa 1956dii. Cunugeeda labaadna oo lagu magacaabo Joseph waxay dhashay 1997dii, waxayna sugaysay cunugeeda labaad inay dhasho muddo 40 sano iyo 185 maalin. Ugu dambeynna waxay heshay hadiyadda labaad oo ay sugaysay 40ka sano. Hooyada tirada ugu badan ee carruur ah dhashay. Sida lagu daabacay buugga Guinness ee rikoorada, hooyada carruurta ugu badan dhashay waa mid ka soo jeeda baadiyaha Ruushka, taasoo dhashay 69 qof qarnigii 18aad. Hooyada da'da weyn ee Rajo, kadib markii ay sugaysay 40 sano cunugeedii ugu horeeyey, waxay dhashay wiil sanadkii 2008dii. Marka ay cunugeeda ugu horeeyey dhalaysayna waxay jirtay 70 sano. Stacy Herod, hooyadan dhererkeedu wuxuu gaaraa mitir kala barkiisa oo keliya, waxaana lagu yidhi haddii aad uur qaaddo waad u dhimanaysaa, laakiin go'aan waxay ku gaartay inay uur qaaddo, ayadoona ugu dambeyn dhashay laba carruur ah. Inta ay uurka lahaydna waxaa ku xirmi jiray naqaska. Omkari Panwar waxaa loo diiwaan geliyey hooyada ugu da'da weyneed ee dhashay mataano, waxayna Omkari dhashay mataanaha ayadoo jirta 70 sano. Waxaana xusid mudan ninkeeda Charan Singh Panwar ee ka dhalay carruurta mataanaha ah inuu jiray asigana 77 sano.